Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiya, bisha Decemberna ay sii gelayso 16 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo caawa bilaabay dhaqdhaqaaqyo military oo ay ku baacsanayaan kooxo weerar ku qaaday saaka aroornimadii hore deegaanka Dararweyne, iyo weliba dagaal rogaal celis ah oo ay soo qaadeen galabta ayaan eegi doonaa iyo khasaaro ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi la geeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqyadaasi military ee laga dareemaya deegaankaasi Dararweyne ayaan eegi doonaa ee hoostaga degmada Ceel Afweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay jiidaha hore ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba kooxahan hubaysan oo la sheegay in qaar ka mid a weli ay ku jiraan duurka iyo sida ay Somaliland uga hadashay ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamada RRU iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland oo caawa la sheegay in deegaankaasi Dararweyne ay ku sugan yihiin, halka madax dhaqameedna ay ku baxeen dagaalkaasi oo ay doonayaan in lasoo afjaro guud ahaan colaadaasi saaka ka bilaabatay deegaanka Dararweyne. Waxaan soo qaadan doonaa dadaalada soconaya ee ilaa iyo haatan la doonayo in guud ahaanba ciidamada Somaliland ay kaga hortagaan in weerar kale oo halkaasi ka dhacayo, weliba dagaal kale oo deegaankaasi Dararweyne ka dhaco, walow lasoo sheegayo in guud ahaanba deegaanku uu haatan nabad yahay, balse laga cabsi qabo in weerar kale uu ka dhici karayo. Ciidamada RRU iyo sidoo kale ciidamo kale oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay. Iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo si rasmi ah u xidhay marinka Badda Cas, waxaana ay Xuutiyiinta Yemen ka hortageen in maraakiib halkaasi ay u maraan Israel. Israel ayaa afka furatay islamarkaana sheegtay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay kadib markii kooxahaasi Xuutiyiintu ay halkaasi cunaqabatayn ku qabteen. Iyo ciidamada Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale reer galbeedka intooda badan oo xilligan isku dayaya in ay guud ahaanba u furaan Israel marinkaasi muhiimka u ahaa. Waxa ay sheegeen in qaar ka mid a dekadahoodii ay ku xidhan jireen maraakiibtu ay haatan guud ahaanba xidhmeen kadib markii cunaqabatayntaasi ay saareen kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dararweyne ee maanta dagaalka aad ku xoogani uu ka dhacay ayaa waxaa lasoo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilowdeen halkaasi. Ciidamada militariga iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaa ka sameynaya. Sidoo kale odayaal dhaqameed ayaa la sheegay inay gaadheen deegaanadaasi lagu dagaalamay, waxaana ay ka hortegayaan in dagaal kale uu ka dhaco deegaankaasi Dararweyne. Ciidamadii halkaa ku dagaalamay ayaa la sheegay in la kala qaaday oo haatan aanay jirin guud ahaanba ciidamo ishor fadhiya. Waxaa dagaalku uu ku bilowday in ay weerar soo qaadeen kooxo maleeshiya oo la sheegay in abaabul xoogan lagu sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa u arkeysa in dagaalka halkaasi ka dhacay uu yahay mid laga soo abaabulay meelo ka baxsan Somaliland, looguna talagalay in lagu xagaldaaciyo dadaalada la wado ee la doonayo in gobolka Sool dib loogu soo celiyo. Waxaana Somaliland ay sheegtay in cid walba oo isku dayda xilligan in Somaliland ay xagaldaaciso ama colaado ay haatan ka dhex abuurto in tallaabo laga qaadi doono. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba socda dadaalo la doonayo in labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay lagu heshiisiiyo. Waxaa wararka ka imanaya deegaanadaasi ay sheegayaan in ilaa iyo haatan la wado dadaaladaasi, balse weli aanay jirin wax soo afjarmay ama lagu guuleystay in guud ahaanba lasoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Dagaalada ka dhaca Ceel Afweyn iyo weliba deegaanada ku hareereysan maaha kuwo ugu horreeyay halkaasi ka dhacaya, waana kuwa soo lalaabtay in badanna Somaliland guud ahaanba ay la dhibtoonaysay dagaalada halkaasi ka dhacaya, dad fara badanna ay ku dhinteen. Marar badanna la isku dayay in lasoo afjaro colaadaasi, balse waa lagu guuleysan waayey. Waxaana haatan ay kusoo beegmaysaa xilli qalalaase aada u xoogani uu ka taagan yahay deegaanadaasi ama gobolka Sool, dagaalana ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo, oo Somaliland ay sheegtay sidoo kale in kooxo argagixisaa ay kusoo dhex gabanayaan deegaankaasina. Haatan waa deegaan sidii hore aan ahayn oo halistiisu ay badan tahay, lagana cabsi qabo in kooxaha argagixisada sidoo kale ay deegaanadaasi gabaad kasoo dhigtaan. Marka colaadu iyo weliba arrimaha noocan oo kale ay bilowdaanna, waxaa suurtagal ah in ay kusoo dhex dhuuman karayaan kooxaha halista badan ee lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya, sidoo kale gobolka Bari ee Puntland. Isku soo wada duubo, ilaa iyo haatan lama soo afjarin, balse dadaallo aada u badan ayaa socda. Waxaana la sheegay in labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay la kala qaaday, ciidanka militariga Somalilandna haatan ay gacanta ku hayaan deegaankaasi Dararweyne oo caawa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ciidamada sirdoonka Somaliland iyo kuwa RRU-da ayaa bilaabay dadaallo wadajir ah oo ay ku rabaan in ay kusoo qabqabtaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee deegaankaasi weerarka kusoo qaaday. Waxaana la sheegay in qeybo ka mid a ay haatan keeneen oo ay soo qabteen, balse qeybo kale ayaa harsan oo la doonayo in lasoo qabto, maadaama ay iyagu bilaabeen dagaalka oo guud ahaanba ay halkaasi qalalaase ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale eedeymo xoogan loo jeedinayay Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani oo lagu eedeeyey in guud ahaanba ay ka shaqeynayaan in bulshada ay kala qaybiyaan ama ay colaad xilligan ka dhex abuuraan, walow ay arrimahaasi ama eedahaasi iska fogeeyeen xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa oo sheegay in arrintaasi aanay sal iyo raad toona lahayn oo xukuumadda Somaliland ee haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ay isku dayaan kolbo inay meel dabka qabadsiiyaan si doorashadu ay dib ugu dhacdo oo aanan xilligeedii loogu qabanin. Waxaana Wadani ay sheegeen in wax walba oo ay sameysay xukuumadda Somaliland ee haatan jirta in ay doorashadaasi dhici doonto oo Somaliland haddii hal dhinac ay soo hadho dhinacaasi inay doorasho geli doonto. Guud ahaan marka lasoo duubo, doorashada Somaliland ee la sugayo ayaa ah mid noqon doonta mid xasaasi ah oo ka xasaasisan doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, maadaama haatan guud ahaanba xaaladda Somaliland ay tahay mid aanan deganayn. Meelo badan oo kamid ah Somaliland ay dagaalo ka socdaan, sidoo kale lagu soo abaabulayo colaado kale oo gobolada degan ee haatan xasiloon laga cabsi qabo in ay dhibaatooyin ka dhici karayaan. Xisbiga Wadani ayaa sidoo kale waxa uu yahay xisbiga laga shakisan yahay ee Somaliland guud ahaanba laga cabsi qabo in doorashadan haddii looga guuleysto in ay qalalaase bilaabi karayaan, maadaama ay guud ahaanba doorashada ka horba jireen kooxo sheegay inay u dagaalamayaan xisbigaasi Wadani oo mar duur ka galay. Isku soo wada duubo, haatan xaaladda Somaliland waa xasaasi, waxaana Somaliland ay u baahan tahay inay sameyso tallaabooyin dhowr ah oo lagaga hortegayo arrintaasi, oo sidoo kale la doonayo in guud ahaanba lagu dejiyo xaaladda Somaliland ka hor inta aan la gelin doorashada Somaliland, iyo weliba in ammaanka Somaliland wax laga bedelo oo laga hortago in rabshado ay ka dhacaan doorashooyinka soo socda ama Somaliland ku soo aadan. Waxaa dhinaca kale wararka ka imanaya Badda Cas ay sheegayaan in guud ahaanba kooxaha Xuutiyiintu ay haatan xidheenba marinkaasi Badda Cas. Marinkan oo muhiim u ahaa Israel ayaa la sheegay in ay kooxahaasi Xuutiyiintu haatan albaabada isugu dhufteen kadib markii ay Israel afka furatay islamarkaana sheegtay in dhaqaalaheedii uu hoos u dhacay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen in maraakiib u waday shixnado waaweyn oo xitaa ay ku jiraan hub iyo saanad kala duwan in ay xidheen kooxahaasi Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhanka ganacsiga gaadiidka ama gawaadhida ay hoos u dhacday oo markab waday wax ka badan 14,000 oo gaadiid ah ama baabuur ah in halkaasi ay ku horjoogsadeen kooxaha Xuutiyiintu. Xuutiyiintu waxay sheegeen inaanay jirin markab halkaasi geli doona ama mari doona marinkaasi Baabul Mandab ee ku yaala Badda Cas, halka ay dadaallo ay wadaan ciidamada reer galbeedku ay ku doonayaan in lagu furo deegaanadaasi oo guud ahaanba si wax loogu marsiiyo in la furo marinkaasi muhiimka lagana ilaaliyo kooxaha Xuutiyiinta, balse ilaa iyo haatan waa ay ku guuleysan layihiin oo in ay halkaasi guud ahaanba u ogolaadaan inay maraan maraakiibta kala duwan ee ku wajahan halkaasi. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal aada u xoogan uu dhex mari karayo labada dhinac, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karayo deegaanada ku hareereysan ee Somaliland iyo weliba Jabuuti, oo halis u geli karaya in haddii dagaal halkaasi uu ka qarxo ay dhibaato weyni ka dhacdo. Reer galbeedka oo dhan waxay haatan kusoo daabulayaan halkaasi ciidamo tiro badan, halka Xuutiyiintuna ay diyaar u yihiin, iyaguna ay haystaan hub culus oo horeyba ay uga adkaan waayeen wadamada gobolka ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadamo kale oo isugu tegay. Sidoo kale Mareykanka oo halkaasi tegay balse waxba ka soo qaadi waayey kooxahaasi.